Maanta ay bishu tahay 8 bishii 11aad 2022-kii. Waxaan rabnaa inaanu degmada Boocame ku qabanno saxaafad. Saxaafaddaas aanu kaga jawaabayno nin daraad halkan ka hadlay, ninkaasoo sheeganayay inuu yahay sargaal Somaliland ah, ninkaasoo darajada uu sitay iyo da'da uu ka muuqanaysay intuu ay ilhaamo ku yihiin maamulka dowladda uu ka tirsanaa, deegaanka uu ka hadlayey, cidda uu ku abtirsado iyo da'da isaga ka muuqanaysa intaba ay ilhaamo ku tahay. Ninkaasoo ay keeneen niman deegaanka ah. Abtirsiyihiisa qolada naloogu sheegay ma ahae, waxaan leenahay qoladii noo keentay ha soo hubiyeen oo dib ha ugu noqdeen abtirsiyihiisa. Hadallada noocaasi ragga ninkaasi ku abtirsado kuma hadlaan, waa hadallo ka mustaxiil ah. Waxaanu aaminsannahay qolada naloogu sheegay inuusan ahayn. Waxaan rabnaa degmada Boocame inay tahay degmo Puntland ah. Abtirsiinyo dadku ku abtirsado baa Puntland lagu samaystay. Ninka reer Puntland ee maanta leh oo deegaankan u dhashay maanta leh waa ka degal roganaya, abtirsiinyo kalaan sheeganayaa. Waxaan u malaynayaa inay ugu suuroobayn, sababtoo ay tahay Puntland abtirsiinyaa lagu dhisay.